Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha 105aad, sheekh, dalka Jermani ayaan deganahay. Badanaa salaaduhu waxay ii soo galaanoo bas saaran oo aan weyse qabin ama aan daahir ahayn. Waxaanan ku gebagabaystaa meesha aan lugaha ku hayo, hadday ii suurageli weydana wax kursiga ama meel ka mida baska, kadib fadhigayga ayaan ku tukadaa. Diintu maxay ka qabtaa?
Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoo sheegay goorta la gebagabaysan karo waa markii biyo la waayo, soo ma? Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Waayitaanka biyaha la waayay laba macnoba waa laga heli, waa gelayaan. Waa midda koowaadee horta biyihiiba lafahaantoodii in la waayo. Waxaa kaloo soo geli kara biyihii waa la hayaa, laakiin ma isticmaali kartidoo ama cudur baa kuu diidayay ama qabow baa kuu diidayay, yacni waxa weeye tacadara inaad biyihii isticmaasho, iyagoo la waayoo kale ka dhigan yihiin. Ayib, ninkan marka baska wada ee iska gebagabaysanahaya ee kursiga ku gebagabaysanaya ama lugihiisa meesha uu ku hayo, magaaluu joogaayo horta biyo ma waayin, soo saas ma? Qabow iyo cudur u diiday inuu biyaha isticmaalana ma jiro, laakiin shaqadiisuu ilaashanaya, soo saas ma? Marka diintana kuma hayno shaqada saad u ilaashataan gebagabaysta ma hayno annagu. Ya shaqada saad u ilaashataan gebagabaysta ma hayno. Waa kow. Waa midda labaade, ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkan fadhiga isaga tukanaya baskana wada, salaadaha soo galoo dhanna fadhiga isaga tukanaya, iyaduna waa khalad labaad waay. Maxaa yeelay yani nabigeennu sal lay wasalam, xadiidka Cimraan bni Xusayn cinda Albukhaari wahayrihi, wuxuu nebigu uri sal lay wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin, buu nebigu sal lay slam. Taagni ku tukaa la yidhi horta. Haddaad taagnidii kari weydo, awoodi weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhigii awoodi weydo, adaa dhinacu jiifa tuko, soo maa? Marka ninkan waa nin xoog lahoo caafimaad qaboo istaagi kara. Salaadda muxuu fadhiga ugu tukanaya? Calashaani shaqaduu ilaashanaya, soo maa? Marka shaqada si aad u ilaashataan salaadda fadhiga ku tukadana ma hayna iyadana. Sidaas daraaddeed labaduba waa khalad. Adoo shaqaysanayoo baska wadoo gaadiidka wada, haddii salaaddii inaad tukato oo si saxa u tukatood weysaysato ay kuu saamaxaysana, isla wado. Hadday gaadhay baska wadidiisu inaad salaadaadii iyo weysadaadii saa u gashana, shaqada ka tag, shaqo kalood cibaadadaada ku wadan karto raadso. Ilaahayna risiqiisu waa waasic, asbaabtuna waa badan tahay, risiqana waaba la damaano qaadaysaan soo sheegnay, laakiin aakhiradaadaa ka horraysa adduunkaaga. Wallahu aclam.